Dalkan doorasho rasmigii ka dhacdo 2004-tii baa waxaa lagu soo saxiixay Imbagaasi. 2009-ka markay bishu sanadku yahay waxay ahayd doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Waa la mooday. 2012-kii dastuurka waxaa ku qoray doorasho rasmi ah oo qof iyo coda inay dhacdo. Waa la haatiyey. 2016-kii doorasho rasmi ah oo qof iyo cod ah oo weliba nidaamkeedii iyo guddigeedii iyo guddigii doorashooyinka qaranka iyo xisbiyadii baa la ansixiyey, haddana waa la haatiyey. 2020, 2021, ayadoo wax walba la dhameeyey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku halkaanuu noogu yimid, uu yidhi bisha Maars doorasha ayaa dhacaysa. Muxuu ahaa walaasheen guddoomiye Xalimo Yarey ayaa haddana meel lagaga dhacay oo ummaddii Soomaaliyeed oo xisbiya samaysay, xisbi Garsoor la yidhaahdo aan madax ka ahay, from Calowla laga soo bilaabo meesha Soomaaliya u dambaysa Raas Casayr ilaa Buulaxa waan ka furay. Kharash iyo dagaal iyo muxuu ahaa durbaan iyo haddii la kuran yahay wakti sokor baa igu dhacday. 3 bilood baan ka shaqaynayey meesha la yidhaahdo inaan ka soo bilaabo Calowla. Waa daawateen baan u malaynayaa, meel aanan ka furin male. Asxaabtayda kaleo xisbiyaduna sidaasoo kale ahaayeen. Hal maalin baa la yidhi maya, sideed nin baa u tashatay dalkii oo dhan, adinkaana dalka madax ka ah, shacbiga Soomaaliyeed idinkaa mas-uulka ah, idinkaa Raas Casayr ilaa Raas Kamboni ilaa Libooye ilaa Looyacaddo wakiilo ah dadka Soomaaliyeed. Hadda ka hor bay ahayd in laga qabto. Maanta doorashaan ku jiri lahayn, maanta xildhibaano la doortay baa joogi lahaa. Nasiib darradu waxa weeye ma aynaan yeelin. Madaxweynaha halkaas soo istaagay, waa layga adkaaday buu yidhi. Madaxweyne waa layga adkaaday le anigu walkee ku weligay maan arag. Tanaasul ma ahayn taas. Maanta idiin taallaa. Marka saacaddan hadda aan joogno fursad ka dambaysaa ma jirto. Ama dalka caymiya ama taariikhdu haydin qorto inaad tihiin barlamaankii Soomaaliya 20, 30 sano kabacdi markay soo noqotay dumiyey.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.